Majaajilooyinkaaga amba riwaayadahaaga maxay u badan yihiin amba maxaad kaga hadasha?
Ka caashaqu ii geystay naafadanayaho.
Weli ma lagu qaabkaad wax u jilayso? Waxaad isku egtihiin jilaa Soomaaliya.
Inkastay ma keep going iska badan tahay la isaaminayn dadku sidii hore maaha, keep going ciddaa ka badan laisma aaminayn.
Irbadiyo dabqaadka eelkaan ka qaaday, ogobay sariirta waan soo amaahday, daawaha laftiisa dadka ay siiya.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasha jeclay lahaantiinba meel kastaad naga dheehanaysaan oo maqalkaygii muuqaygu idinka soo galay. Halkan waa muuqbaahiya caalamiga Horn Cable TV. Waa mar kale iyo barnaamijkeena xiisaha gaarkaa xambaarsanaa ee hibada halabuurka. Alaaba barnaamijka waxaa idinla socodsiisa anigoo ah Hoodo Maxamed Jaamac. Barnaamijkeena toddobaadba waxaynu kusoo qaadanaa qof amba majaajilaysta amba hibada iyo halabuurka kale ee kala duwan. Toddobaadkan barnaamijka waxaa igu martiya Naasir Ibraahim Caraale. Talo waa kuma Naasir Ibraahim Caraale? In badan baa la isweydiinayaa, waxba yaanan ka hor dhicin. Injineer Hudhud, kusoo dhawo.
Aad baad u mahadsan tahay walaashay Hoodo, waan dhowahay. Aad baan u salaamaya dhammaan howlwadanada telefishinka laftirkiisa, adigaagaa hor fadhiya. Dhammaantiin waan salaamayaa. Magacayga saddexan waa kolley waa Naasir bin Caraale Hududun bay taqaanaan saada ka dhawaajisee. Dee barasho wanaagsan ilma adeeraya.
Aad baad umahadsantahay. Barnaamijka iyo telefishinka Cable TV waan kugu soo dhaweynaa. Badanaa qaybaha qosolka iyo majaajilada iyo waxyaabahaasi kaaga barteen daawadayaasha taageerayaashaada.
Si fiican.
Bal goorma ayuu is ogaaday Injineer Hudhud inuu wax soo bandhigi karaa ama majaajileysta yahay?
Waxaan is ogaaday 2018, marka waqtigii ugu horreysay baan duubay. Weliba aaladaasaan anigu bilaabay TikTokta waqtiga, walow aanan akoonkayga aanan lahayn oo aan ID dabayaaqadiisaan samaystay. Haddana waxaa jirtay akoonno kale aan wax ka duuduubi jiray. Dabeetana markaan jilistii wixii ardaydii iyo magaranaysa ayaa asxaabtii iyo faamilkii iyo weliba faamilka mar dambe magaranaysa igu soo biireen. Markii hore waa yara diidanayay. Mar asxaabta ma hortay dhiirigelisay, waxa ugu weyn ay dhiirigeliya asxaabtii ahaayeen oo igu yidhi waxbaad jili karaysaa kii anadii baan soo daawan jiray. Dabeetana waa sira qanciyey. Waxaaban isiriba waxaaban isiri waxbaad jili karaysaa ayagoo anigaas keenay. Dadkana dhiirigeliyey. Markaa sidii baan ku joogaa.
Markaad yarayd ma xiiseyn jirtay?
May, xataa kuma riyoon jirin. Dadku ma riyoodaa, kuma riyoon jirin waxbaad jilaysaa weligaa. Waxa keliya ta iga ahaan jirta un ama qof kale iga horreeyey midiyaha ama qof kale riwaayad sameynaya iyo isku yaraday entertainment ahaan un baan u samaysan jiray. Laakiin isma lahayn dee maxaan ku rahdaa asxaab badan baa iska baranaysaan, dad badan baa isku soo xidhmaysaan. Walow aan waqti xadarkan beejidkayga dee dad badan ku xidhan yihiin, dad badanna aanu iska baranayo meelo badan kala jooga. Laakiin waqtigaa maan rajaynayn dadka noocaas inaan dee isbaran karno.
Fiidiyowga kugu horreeyey amba jilaannimada amba riwaayad wixii kugu horreeyey ee soo bandhigto wuxuu ahaa ma xasuusataa?
Iyo kilibo yar baan ku bilaabo dee badan oo TikTok. Horta kii laftirkiisii dee ma dib baan u baarayo, waan soo ogaanayay, laakiin ma xasuusto ku ahaa. Laakiin waxaan garanaya riwaayaddii horeysaan ku bilaabay. Hadday riwaayada noqoto, waxay ka hadlaysay hinaas.
Hinaasaad ku bilowday?
Hinaasaan ku bilaabay miidiyaha riwaayadaha. Marka xagga riwaayadaha loo soo gudbo, hinaasaan ku bilaabay.
Maxaad markaa dadka kala dejin weyday? Hinaasabaad ku bilowday.
Anigaaba hinaasanasanaaye see la wada.
Hinaasi ma ka degtay markaa imika?
Iminka xadi waa ka ladana, laakiin waqtigaa israawad aanan idinku arkayn baa ii sawirnaa waqtigaa hore.
Sidoo kale waxaad jishaa siyaasiyiinta.
Si fiican.
Bal hadallada siyaasiyiinta markaad soo qaadanaysaan baad jilaysid qaab caynkeeya ayaad jishaa?
Kolley way jiraan siyaasiyiin badan oo imika dib u jiri maaye, rag badan oo siyaasiyiina way jireen oo ah iga soo cawday. Dee kolley anigu horta cid ma caayo, siyaasi ma caayo, maxaan ku dhahdaa, qof shacabna ma caayo. Keliya ta waa hadalkan uu siyaasiga yidhi unbaan dib u soo qaataa, walow ragga qaar aanay raalli ka hayn siyaasiyiinta qaar oo aan iskaba daayay imika.
Caqabada kaaga yimid.
Haa, mana jecli inaan dee dib u soo qaadqaado, ma garanaysa. Laakiin siyaasiyiinta aad baan ugu badnaa, aadna waan u jiri jiray. Rag badanoo igu taageeray way jiraan oo macnaha siyaasiyiinta ma wada sinna. Rag badanoo igu taageeray way jiraan, laakiin rag badanoo ka yar xumaadayna way jiraan. Marka qodobkaa siyaasiyiinta tigi noo saar.
Muuqaaladaada amba riwaayadahaaga marka dib u eegaysid, keebaa ku xiise geliya ambaad jeclaysata?
Niyahow, waxaan anigu aada uga helaa, aniga laftirkaygu, inkastoo aanay fiicnayn dee inaan qofku dib isu daawado oo laga yara dhaco, layska meermeero, haddana marna waa isla yaabaa riwaayadaha qaar. Marka kolley noocyo badan baan jilaa, laakiin riwaayad igu yaabka badnayd markaan dib isu daawado aan saa isu eego dhaho, war waxaan muxuu ahaa niyo, aan maraata horta ku dhawr qofka ma aniga ma. Riwaayadahan la yaabo waxaa ka mid ah riwaayadda inaad daawatay mooyaane taxna ahaydee, riwaayadda Maraan. Riwaayaddaasoo kale aad baan isula yaabaa markaan dib isu daawado kale.
Dhinaca gabayada amba maasooyinka sideed isku tihi?
Horta dee marka gabay lagu leeyahay, waa gabaygu ciyaar maaha, waa maansooyinka waa madaga culus weeye. Horta hana ma gabiyo. Mana buraanburo dumarka buraanburka ah. Mana hayso faneen miyi, abwaanina sheegan maayo, ma garat? Wax gabayo aan leeyahayna dee ma jirto. Hadaan abwaanahay so Hadraawi iyo lamaan soo dhigeen. Weli halkaan baan gaadhin abwaannimada, laakiin waan rajeynaya.
Dhinaca heesaha qudhooda sideed isku tihi?
Xagga heesaha waa dhegeystaah, walow aanan dee anigu dhegeysan heesahan dambe dhaca ka siidaa oo aan dhegeysto heesii hore.
Hay.
Qaraamigayga geesoo dhigta aniga.
Mid noogu dhufaba.
Qaraamiga heesaba maan sheegteen haddaan moodayo in la oranayo ku luuqeey. Inkastaan ka jeclaan aad u dalbato weliba.
Maytad noo soo qabataa wataa iyadii un.
Waxaan ku soo qabanayaa deykaay nin fanaan baan aad u taageeraa anigu, Shay Mirada Car la yidhaahdo, Allah yarxamu, u dhintee. Fanaankaasaan inta badan aad u dhegeystaa, heeso kaleba mama garanayo. Muxuu nabaar ka caashaqu ii geystay naafadanayo oo nudubka hooyiyo naxariista biyo ifkalgacaal dadkaygii togigaalanoogini oo nabaada dhexdeena na waa wilaayay inayay niyad jabayay cadaawaha markaad ii nuglaysayo ifka tobanka noocaho nabsibaa adeegi waxaad nabaad hurudaba nabar lama filaaniyo naxdin dariis ma noqote nasiibka nasiibka ma kulanteen anaa ma iska nooglahay odo.
Nasiibkaa ma kulantan anama iska noola. Weli ma lagu dhol cid macaanta?
Waxaa gebigayga wax ama ammaanta iyo xasaasiyad baan ku leeyahay layma oran.
Annaga kula hadaba iyo daawadayaasha barnaamijka codkaaguu naga gadan yahay.
Inkastay keep going iska badan tahay la saaminayn dadku sidii hore maaha, keep going taa ciddaa ka badan laisma aaminayn.
Dami waa manahay dhiirigelin manahay.
Maaha, wallahi waa qof waa dhiirigelin wanaagsan.
Dhiirigelinteeda markaa waa inaad qaadataa.
Si fiican, si fiican.
Weli ma lagu qaabkaad wax u jilayso? Waxaad isku eegtihiin jilaa Soomaaliya.
Niyo haa, jilaa baa laygu wareeriyey jilayaasha waaweyne, Cabdi Haybe, Cabdi Haybe Laambad baa laygu dhahaa. Inta badan waa isu jilin eegtihiin. Xataa dadka qaar baa ku dhaartay inay family nahay oo aan ka dhaadhicin kari waayo ninkaa family meniyayo islaamnimada iyo Soomaalida wadaagnaa iga qaadan waaye. Xataa way jiraan oo yidhi ninkaa ilowba ilow ama ciidiina meel laga wada qaado, dee ciidda qaaday baa garanaysa, ama ciidiina meel laga wada qaado ama family baa tihiin oo soo taagan weli aanan ka dhaadhicin karin baa jira.
Irbad iyo dabqaadka eelkaan ka qaaday, ogabay sariirta waan soo amaahday, daawaha laftiisa dadka ay siiyey, haddii aynin doontana anigaa u jooga, iyaduna alaabtay iga bedeli ileede kalamurtane. Idankiyo alqabanka dirqi baan ku iibshay, islanii ayeeya mooyaha ilowday, dacsiyo ma fiiqda dirqaan ku keenay, arrimaha danteedana adigu dedaalay, iyaduna alaabtay iga bedeli ileede kalamurtane.
Markaa muuqaalada talow maadigunbaa duubay mise markii lagulu waa isku egtiin bad qaabkiisiina sii raacisa?
Niyahow, anigu ma soo xulan horta kelibada, laakiin waxaa jirta Cabdi Haybe riwaayadiisa ama heesihiisa soo qaadi jiray baa dib loo soo dhigaa, mararka la soo cusboonsiiya. Marka asxaab badan dadka community ka bixinaya Cabdi Haybe anigay soo wada mishin gareeyeen badankood, kan noo soo samee, maxaan ku rahday, asxaabta badanka tixgelintooda ayaa anigu soo sameeyaa, noo soo jilon bay dhahaan, anagoo soo jilaan mid iyo laba maaha, dhowr jeer noon jila.
Marka iyaga ayuu kalifay inta badan inaan soo qaato.
Waad mahadsan tahay. Talow Injineer Hudhud ilaa heer intee leeg buu doonaya inuu jilaanimada ka gaadho?
Niyow, kolley haddaad shaqo faraha ku hayso, waxaa fiican inaad meel fiican ka gaadho. Oo rajaynaya meel sarreysa inaan ka gaadho horta. Inaan mustaqbal ka dhigto, ma garanaysaa, ayee dee kusoo kala hano ma doonayo. Bal wakaasaa labadaas qabaad si aad.
Naasir Ibraahim Caraale, horta haddii aan ku idhaahdo maanta taageerayaasha amba daawadayaasha cidda ku taqaana way yarta.
Si fiican.
Laakiin niyow, magacan Hudhud anuu mar aan xanuunkiisu yara gaadhi sida kuugu baxay, adaaba isku bixiyey.
Haa, niyo magacaa horta horena waan u sheega. Magacaa marna anaa isu bixiyey, marna waxay bixiyey macallin. Sheekada hore waan uga sheekeeyey, iminkana waa ku yar celinayaa. Waqtiga marka iskuulka marxalad laga soo gudo marxalad kale loo gudo, macallinku dadka u wareystaa. Haye, istaag adigu, iskuulkad ka soo baxda, madrasadad ka soo baxda. Marka ardayda waxay sheeganayeen Daarul Raxma, Daarul Hebel, Daarul Huda, rra waxbay sheeganayeen. Anna madrasadan ka soo baxay, Ilaah bay runta jecele, dee daarul iyo waxaa lama oran jirin, tuulay ahayd, magaranaysa. Madrasadii Macallin Ismaaciil baan oran kari waay, ila tuulooyinka magaca wax lagu magac daraa macallinkii madrasadda haysta lagu magac daraa. Deetana waan kala xishooday, waxaan jiri mid baa dhagaha igaga soo dhacay mar hore lahaa moogta Daarul Huda iyo waxbaan khalad fahmay. Saan iska yidhi Daarul Hud Hud anoo yaro walaacsan. Deetana macallinkii yidhi, "Daarul Huda waxay ku taallaa?" Saan ku yidhi, "Burco." Shuu habaar Ilaahay, macallinku macallinkaaba Burco madrasadaan wax ka soo dhigin male. Anna waxaa isla macallinku magaranaysa waxay ku taallaa. Saan ku yidhi, "Xamarta anaaba deganaaye, xaarwada macalin xaarwada." Markaasuu yidhi, waxaad le hud saas horta igu bax.
Majaajilooyinkaaga amba riwaayadahaaga maxay u badan yihiin amba maxaad kaga hadasha?
Ni waxay u badan yihiin, anigu dee dadkii calaacalka iyo qiirada iyo waxaa muhiim garanaysa, inta badan comediga ayaa anigu badana, kaasaana wadaya haa.
Intii aad midhiyaha ku dhex jirtay, waxyaabihii kuugu la yaabka badnaa eed kala kulantay muxuu ahaa?
Niyahow, wixii igu yaabka badnaa horta wuxuu ahaa laba wax baan la yaabaa anugu. Dad waxaa la arki jiray caadi isu laayo, soo maaha? Aniga wixii igu yaabka badnaa weli qaadan kara iga degi waayey, laba qofoo midna qaaraddaa joogo, Yurub joogo, midna Afrika joogo, la kala hayo unba igu yaab badnaa horta, oo intay soo qabtaan la iswaabinayo, aniga iga daawanaya ka waabta dhowr jeer. Taas horta waa igu yaab badnay. Qodobka kale igu yaab badan waxa weeye, dad baad arkaysaa iminka hees baa tusaale lasoo dhigaya ama waxbaa laga hadlaya kale, waxay soo dhexgelinayaan mawduucaan mawduuci ahayn. Qaar baad arkaysaa oranaysa, "Nin dadkan maxaa dayacay? Ilaahay baan ku dhaariyey, walaalkaaga muslim baana, walaalkaaga baahan baan anaa sotala muxuu soo wadaa?" Buu yidhi, "Subscribe isaa." Deeta culays baan dareema idhi, war subscribe-tii goormaa Ilaahay agtiisa ashar lagaga doonayay? Iyo nebiga haddaad ku saliin weydo 24 saacadood gudahood, calooshaaga iyo madaxaaga isweydaaranaya. Dadka macaalimul qeyb baa horta anuu yaabay. Laba waxaas miidiyaha igu yaab badnaa aniga intaan ku jira. Haa, welina waxaan la yaabanahay waxyaalahaasaa ka mid a culimadana inay ka hadasho rajaynaya weliba.
Aad baad mahadsanta. Bal bulshada iyo daawadayaashaada haddaanu kunaa maanta naga qosli, inkastoo dee intii barnaamij ku jirnay ba aanu qosan nagu yaray, bal maxaad naga qosli lahay?
Horta way adagtahay dad waaweyn oo kusoo hor fadhiyo sida adiga kusoo hor fadhiyo kale ku qosli, way adagtahay. Dad waaweyn baan ka aqaanaa in la daawanayo ciyaaraha ku qosli maayaan, in loo soo diyaargaroobo mooyaane. Asxaabta waxaan kaga tegaya anigu aad iyo aad baan u salaamayaa. Halka waxaa ka salaamaya faamilkayga, hooyada iyo aabahay ugu horeeyaan, iyo maxaan ku idhahdaa asxaabteyda kala duwan meel walbay kala joogaan. Aad baan u salaamaya adiga laftirkaaga, aad baan ku salaamaya halwadanada telefishinka, TV-ga laftirkiisa, maxaan ku kamaradaha duubaya, stuudioga, dhammaantiin aad baan idin salaamaya.
Annaguna adigaanu ku salaaminaa, waananu ku mahad celinaa sida qiimaha badan eed waqtiga noogu soo hortay. Daawadayaashadaanu jecelahay oo intaasi waxaanu kusoo afmeeraynaa barnaamijkeena Hibada Halabuurka. Toddobaadkan barnaamijka waxaa igu marti ahaa Naasir Ibraahim Caraale oo ku magac dheer Injineer Hudhud. Tan iyo kulanti dambe, waa anigaa Hoda Maxamed Jaamac iyo barbaartii igala qayb qaadato idinle sidaas iyo nabadgelyo.